Waa waali, waa siyaasad xumo qofkii reer Puntland oo iska dhaadhiciya inuu tara jiro, sidaasna khalkhal siyaasadeed ku sameeya. Maba dhici kartaba. Mid kale aan rabaa inaan kuu sheego: qofkii xabad ku riday Puntland, Puntland hadeerba ha maqlo idaacaddan ka hadlaya, ma dooranayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dadkana daawanayo meel kastaa joogtaan. Halkani waa SBC. Anigu waxaan ahay Maxamed Cabdishiid Tolman. Waxaan ku suganahay magaalada Nairobi, xarunta dalka Kenya. Halkan waxaa ila jooga Daahir Mire Jibriil oo ah siyaasi Soomaaliyeed oo muddo badan kasoo shaqeeyay arrimaha Soomaaliya, sidoo kalena u tartamay madaxweynaha Puntland, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kale ka mid ahaa dadkii kasoo shaqeeyey dowladdii Soomaaliya, macalin ka shaqeeya dalka Maraykanka. Daahir Mire Jibriil wuxuu iga ogolaaday inuu waraysi ku saabsan xaaladda qallafsan ee ka taagan Puntland uu warbixin iga siiyo. Ugu horreyn, Daahir, kusoo dhawow SBC TV.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Tolman. SBC waa television muhiima oo weliba Puntland muhiim u ah weeye.
Khilaaf baa ka jira Puntland gaaray heer la dagaalamo oo caasimadda Puntland ay markaasi uu dagaal ka dhaco. Khilaafkaasi siyaasadeed muxuu kuula muuqdaa khilaafkaas?
Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo gaar ahaan reer Puntland, guda iyo dibadba, khilaafka siyaasadeed oo u gudbay gacanka hadal, reer Puntland iyo Soomaaliba iyo xataa international communitygu waxay u arkaan arrin nasiib darro weyn ah, arrin dhibaato weyn ah, arrin lagu baahan yahay inayn halkaa kasii socon oo halkaa lagu joojiyo oo khilaafkaas wada hadal iyo isafgarad lagu xaliyo.
La weeraro baarlamankii Puntland oo fadhiya shiraya, islamarkaasna weerar lagu qaado, maxay ka dhigan tahay arrintaas?
Waxay ka dhigan tahay qof rabo Puntland inuu burburiyo nabadeeda iyo jiritaankeeda, qof rabo inuu burburiyo yaa hub soo qaata oo hub ula bareera inuu ku gaaro ujeedooyin siyaasadeed oo rabo inuu gaaro. Ujeedooyinkaas siyaasadeed reer Puntland marna ma ogolaan karaan in lagu gaaro xukunka Puntland oo lagu qabsado Puntland. Waana Puntlandna hadda ka hor baan sheegay, waa dal ballaaran, waa dad badan, waana xusuusnaan doonaan cid kasta oo u bareertay inay xabad ku raadiso waxa ay rabaan inay helaan.
Waa hagaag. In dastuurka la furo si nidaamka looga baxo gaboobay ee muddada soo jiray oo loo gudbo in dadka reer Puntland ay codkooda wax kusoo doortaan, maxay kuula muuqataa?
Dastuurka in la furo, qodobada la furi karana waa jiraan, qodobo aan la furi karinna waa jiraan. Qodobo waxaa jira loo mari karo nidaam: marka hore baarlamaanku inuu isku waafaqo, marka dambena dadka hal bil loo bandhigo, marka dambena baarlamaanka lagu soo celiyo waxay dadweynuhu ay ku tashadaan, oo markaas lagu soo celiyana saddex meeloodoo labo ay ogolaato qodobka in la bedelo. Nidaamka dastuurku dhigayo Puntland saas uu qoran yahay. Tallaabadii ugu horreysoo la qaaday maalintii dhaweyto kama dhigna in dastuurkii la furay. U fiirso, kama dhigna. Waxay ka dhigan tahay in la bilaabay processkii ama wadadii dastuurka lagu furi lahaa. Intaa dadweynaha waxay ku jirtaa dastuurkay ku jirtaa dadweynaha in la isugu yeero oo lala tashado dastuurka haddii la furahayo, intaan la gaarin codka labaad oo baarlamaanka, intaan la gaarin in dadweynaha la isugu yeero. Dadweynuhu isimadiisa iyo waxgaradkiisa iyo dadweynaha dhammaantiis way diidi karaan waxaas. Fiiri, tallaabadii ku xigtay may sugaan, may yidhaahdaan okay, ma furtay dastuurkii, ha ma processkii ma bilowday? May u diyaar garoobaan oo diyaariyaan dadka shacabka oo gobolada kala duwan diyaariyaan oo yidhaahdaan war waxa kan waa wax Puntland aan u habboonayn siyaasadeede, waxaad yeelaysaan isu keenkeena, aanu ka tashanno, waxaan heshiis ku nahay. Waxaa ugu muhiimsanoo meesha Garasho la'aanta ay garan waayeen dadkii mucaaradka ahaa ama dadkii hubka haystay in processkii haddii la bilaabay ayan ka dhignayn, kama dhigna dastuurkii baa la furo, berrita yaa la dhaqan gelinayaa wixii lagu go'aansaday, kama dhigna saas. Marka taas iyagoo hubsan bay ka hor dhaceen. Dowladda naftigooda mas-uuliyad gaara baa ka saarayd in aanay wixii hadday khilaaf keenayaan ayan khatar abuurin oo ay waanwaan ay kaga baxaan arrintaas ay ka shaqeeyaan.
Aad baad u mahadsan tahay, mudane Daahir Mire Jibriil. Su-aal baa jirta dad badan oo reer Puntland isweydiinayaan, adigana aan rabo inaan maanta ku weydiiyo. Maxaad ka aaminsan tahay arrinta taraha reeraha ku salaysan ee Puntland ee muddada dheer ka soo jirtay?
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waa sheekada reer Puntland iyo Soomaali oo dhan ay ka hadlayaan. War waxaan Puntland ka qarxay ma taro? Taro waxa weeye qabaa'il reer Puntlandna oo ku moogaysanaya hadba reer hebel baale xilligan, reer hebel baale xilligaas. Horta anigu waxaan ahay qof haba yaraatee aan rumaysnayn in dadka la doortay oo hadda ilaa madaxweynihii shanaad bay maraysaa aan u malaynaya, waxaa weeye Cabdulaahi Yuusuf iyo Maxamed Cabdi Xaashi iyo ninka la yiraahdo Faroole, Cabdiraxmaan Faroole, iyo ninka la yiraahdo Cabdiweli Maxamed Gaas iyo hadda Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne shanaad bay marayaan. Hadday Jenaraal Cadde Muuse, sorry, waxaan ka tegay Jenaraal Cadde Muuse. Marka waa lix, madaxweyne lixaad bay marayaan. Marar badan baa waxaa dhici kartay cid kale xataa inay kusoo baxdo tarahana. Haddii dadkaas isku mid noqdeen, waa iska dhacday maahane wax inta la qorsheeyey reer loo ogolaaday oo la yiri reer hebelow idinkaa leh, ama dadka codaynayo 66-ka ay ku talagaleen oo yidhahaan war reer hebel baa meesha iskale, aan reer hebel siino. Horta waxaas ma jiraan. Soomaalida fahankaas ka qabta. Haddii anigu Puntland waa ka tartamay, haddii aan dhaqaale geliyo meesha oo aan abaabul geliyo oo aan wax qabto, waxaan 100% ku kalsoonahay inaan madaxweyne ka noqon karo. Reer Sool saasay ku kalsoonaayeen, waana ka tartameen. Sanaag waa ka tartameen, saasay ku kalsoonaayeen inay qaadan karaan. Sideedana reeraha la leeyahay, maxaan ku idhaahdaa, waxa weeye taray leeyihiin baarlamaanka, iyagu majority kuma ahan. Marka haddaadan majority ku ahayn oo adigu aad codkii siisay reerka, haddaad siisay, adigu maxaa u eedaynaysaa reerka u leedahay taray ku qaateen? Adaaba siiyey. That's the point. Marka taraha number one waxba kama jiraan. Taraha qofkii ku fakarayana waa qof cid la socda. Haddana haddii Puntland sidii hore ay u codayso oo laysku ogaa oo maxaan ku yidhaahaa nidaamkii dadbanaa xildhibaanada lagu soo doorto, nin isku huba ama gabar isku hubta inay iyadu qaadanayso oo tara ahaan ku qaadanayso haba yaraatee ma jirto. Waa waali, waa siyaasad xumo qofkii reer Puntlandna oo iska dhaadhiciya inuu tara jiro, sidaasna khalkhal siyaasadeed ku sameeya. Maba dhici kartaba. Mid kale rabaa inaan kuu sheego: qofkii xabad ku riday Puntland, Puntland hadeerba ha maqlo idaacaddan ka hadlaya, ma dooranayso. Waxaan saa u leeyahay maaha inaa information hayo aan ku dooranayn. Adiguba ma doorateen hadduu qofku inta institutionskii hub soo qaato oo la dhaco. Qofkaasaan ka hadlaya, maaha reer ma dooranayso. Reerku xaq bay leeyihiin, cid kasta xaq bay leedahay, individual ahaan xaq bay leedahay, laakiin marna ha ku fakerin qof xabad ka riday meeshaas ama loo nisbeeyey inuu xabaddaa ka dambeeyey in Puntland doorato oo ay u doorato madaxdeeda u doorato. Marna ma qabo inay tahay arrin suurtagelaysa.